Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaanteena. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, sheekooyinkii transferka, suuqii saxiixyadii ka dhacay, warbixinada ugu dambeeyey dhanka adaleynta sportska ugu dambeeyey, kulamada la ciyaari doona guud ahaan iyo kuwa la ciyaari Ronaldo oo wacdirayna si guud ayaan u fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garay. Ha iloobin inaad pagekayga booqato, halkaas follow garay. Sidoo kaleeto ha ka iloobin inaad channelkaasi share garayso. Dhanka aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana marka hore fiirin doonaa. Transferka saacadihii ugu dambeysay saxiixyadii dhacay haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta kusoo dhigtay Bellerin HB, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Xali xili adiga saqdi xili adi 5 sac meelahaas oo kale ayuuna heshiiskani dhacay. Ciyaaryahankan Arsenal ayuuna ku biiray. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan Arsenal hadda amaah ayay ku qaateen oo 6 milyan, amaahdiisa waa 6 milyan. 6 milyan ayay hadda bixin doonaan. Xagaaga dambena 46 milyan ayaa waajib ku ah inay bixiyaan. Guud ahaana 52 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankani uu ugu fadhin doonaa, sida hadda xogta aynu ku helayno. Ciyaaryahankani maadaama uu sugaya Arsenal in Jakub Kiwior ee fasaxaan, ugu dambeyn ciyaaryahankan ayay gacanta kusoo dhigeen. Marka Arsenal xilli iyada oo marka hore shub ahayd ay haddana shub kooxdeeda ay kasii dhigtay. Arteta kooxda si fiicana loogu adkeeyey. Meel Arsenal dulduleel ka muuqdo xagaaga ma jiro, keliya horyaala looga baahanya. Haddii uu qaadi waayo ninkan ma war anaa burinayaan dhe Arsenal, taageer Arsenal, ninkan hadduu horyaal idin qaadi waayo, war koox Premier League ka ciyaarayso, ka ciyaartooy fiican, ka adag Arsenal wallahi inaysan ku jirin. Xitaa Liverpool aan ku dhahay Arsenal marka la isba bardhigo, Arsenal wax ka ciyaartooy fiican ma jirtaan ku dhahay season kale. War ciyaaryahan ciyaaryahan ayaa u fadhiyo. Marka kooxdan haddii saas horyaalku qaadi weysaa, khalaas waay, waxa meesha wax ay ku hayaan male. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Sida maanta ayuu tijaabada caafimaad ciyaaryahankan uu u mari doonaa, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah saxiixyadii dhinac waxaa ka mid ah Chelsea inay gacanta kusoo dhigatay Facundo Buonanotte, kaasoo ciyaaryahankani Brighton ay kasoo qaateen amaah ayay kusoo qaateen Blues, sababtoo ah Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waxay u doonteen maadaama Xavi Simons lacagtiisa lagu badiyay ay qaadan waayeen, Spurs ay qaadatay. Ciyaaryahankii Fermin Lopezna ciyaaryahankani Barcelona lacaga badan ayay ku xujeysay. Marka waxay isleeyahay Chelsea xoogoo ciyaaryahankan iska soo qaata ama hadduu idin anfacana iibsada xagaaga dambe. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan ay soo qaateen reer Argentine, garbaha iyo lambarka 10aad iyo lambarka 8aadba waa uu ku ciyaari karaa ciyaaryahankani. Marka hadda taageera Chelsea uma arkaan ciyaaryahan saxiix weyn sida Xavi Simons. Haddii soo qaadan lahayn ha ay dhihi lahayn saxiix weyn waa, laakiin ninkan waxa waaye amaaha iyo meelaha uu soo ciyaarayay Leicester City oo kale ayaa xagaaga hore uu soo ciyaarayay. Marka Brighton iyo Chelsea cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeey. Ciyaaryahankan Blues way soo qaateen. Sidoo kale Chelsea wararkeed waxaa qayb ka ah heshiiskii hadda ka hor burburay ee u dhexeeyay Chelsea kooxda kubadda cagta Brighton, ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Enciso. Hadda waxaa lagu leeyahay heshiiskani waxa waaye Blue Group way aqbaleen, here we go, confirm ayuuna leeyahay. Brighton iyo Chelsea 100% waa la heshiiyey. Tijaabada caafimaad ayaa loo diyaarinaya ciyaaryahankan. Heshiiska 2030-ka ayuu loo dhammaystiri doonaa. Ciyaaryahankan xagaagan wuxuu kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Strasbourg ayuu usoo ciyaari doonaa. Wixii ka dambeeyana Chelsea ayuu si permanent ah u joogi doonaa. Marka heshiiskii hore u burburay ayaa hadda la cusbeenaysiiyey. Kuley waxaa laga yaabaa lacagaha dhankooda in hoos loo dhigo maadaama ciyaaryahankani dhaawac uu kusoo baxay. Marka hadda ciyaaryahanka Chelsea iyaga ayaa iska leh. Marka ugu dambeyn heshiiskii burburay hadda dib ayaa loo cusbeenaysiiyey, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs way soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Iyaga waxay doonayeen playmaker ama number 10 ayay baadigoob ay ugu jireen, maadaama ay ku guuldareysteen ciyaaryahanka Eberechi Eze, kaasoo Arsenal ay ku garaaceen. Ugu dambeyn hadda Xavi Simons ayay soo qaateen. Marka number 10 kale ayay gacanta kusoo dhigeen oo garbaha iyo xitaa ka ciyaari karo lambarka 8aad. Marka Xavi Simons Chelsea ayuu rabi, laakiin way u suurtageli weysay, Spurs ayuuna ku biiray. Daily Mail ayaana soo warinayso. Warbixinada kale transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Waxaa lagu leeyahay ilaa deadline dayga berito ilaa beri dambe, habeen dambe inuu xirmayaan malaynayaa suuqa liisiga saqda dhexe. Waxay leeyihiin Manchester City kama quusanayno Marc Guehi, waa kula dagaalameynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahanka reer England, maadaama Manchester City dhanka difaacooda uu aad u liito, Akanjina ka tegayo. Marka waxay doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan, waxayna diyaar u yihiin inay kula tartamaan.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa in deadline day-ga sanadkan, deadline day-ga saxiixi waaweyn ayaa dhici karo, sababtoo ah waxaa u jeednaa suuqa qaabka uu kala socdo, ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya ayaa laisla gaari doonaa, sida hadda The Sun ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah arrinkii Newcastle iyo Liverpool, Isak arrinkiisa halkuu ku dambeeya, maadaama Woltemade ay soo qaateen ama Woltemade kooxda kubadda cagta ee Newcastle ciyaaryahankani 80 milyan ay kusoo qaateen. Hadda waxaa marka la filayaa Isak in uu kooxda fududaan doonto inuu ka tegi karo, inkastoo laga yaabo in ciyaaryahankan ay sii ceshtaan, inkastoo Eddie Howe wax laga weydiiyey shirkiis jaraa'id uu leeyahay Isak waan rabnaa inuu nala sii joogo ayayna leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Newcastle inay ciyaaryahankan fasaxaan ma doonayaan. Champions League ayay ciyaarayaan, marka tartamo badanna way ciyaarayaan. Marka Isak si kastoo asigana maamulka ay ula hadleenna waa uu diidan yahay. Marka isna deadline day-ga waa la arki doonaa haddii uu ku guuldareysan doono heshiiska isha weyn lagu hayo waa ciyaaryahanka Isak. Waxaa laga yaabaa Newcastle iyagana Isak siduu u galay inay iyagana u galaan xilliga deadline day ay ka baloo garayaan Liverpool oo ninkan kooxda joog, haddii kooxdu ciyaari weysa ay ganaaxaan, mushaarka ay ka jirtaa, wax walba ay ku sameyn karaan, xaqi uu leeyahay, sababtoo ah contract ayuu kula jiraa. Marka il gaar ayaa lagu hayaa deadline day-ga. Heshiis fashilmi kara waan yahay, heshiisna dhici karo oo Liverpool qaadan kartana waa uu yahay. Kolley waqtiga ayaana u dayn doonaa. Adiga maxay kula tahay? Bal aragtidaada ka dhiibo, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana xilliga deadline day-ga qad dhexe baadigoob ugu jirtaa, waxayna doonaysaa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton, kaasoo kooxo badan ay xiiseynayaan sida Real Madrid, Manchester City, Manchester United, dhammaan iyagana ilgaar ayay ku hayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Romeo Lavia, dhaawiciisa batay soo maha, ninkan lama helo, halka Sido Chelsea waa uu daalayba, kulamo badan ayay Chelsea ciyaaraysaa. Sida uu ciyaaraya ninkaas waxa waaye in qof lagu nasiyaa loo baahan yahay. Usuga way keeneen, waa la ogyahay, laakiin Adam Wharton Ingiriiska si fiican ayuu u yaqaanaa, lambarka 60na si fiican ayuu u qaban karaa. Marka ciyaaryahankani xilliga deadline day-ga ka fisha Chelsea in ay saxiixani sameeyaan. Xitaa waxaa sheekada sii raacsan inay qaataan oo 6 bilood iyaga usii ciyaaro, Janaayo ay soo qaataanna waa laga yaabaa. Sheekadaasna way ay jirtaa, bal aragtidiina ka dhiibtaa. Tanna News Live ayaana kasoo xignay. Dhanka kale, qodobada ka kooban sportska sidoo kale waxaa qayb ka ah Donnarumma heshiiskiisa mid guuldareyso doona ayuuna u egyahay. Galatasaray ayaa hadda wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxay ka shaqaynaysaa sida goolahayaan ay usoo qaadan lahayd, sababtoo ah Manchester City iyo Paris way ismari waayeen dhanka lacagaha. Marka isagana deadline day-ga xilliga waxa waaye suuq xirmaya ilgaar ayaa lagu hayaa heshiiskani. Ilaa iyo hadda wax lacagaha lagama hadlin ayaa lagu leeyahay. Tartankiisana Galatasaray ayaana soo gashay, sida Ruud Gullit uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka Manchester maxaa ka cusub? Dhanka goolahayihii waxaa hadda la qorsheynayaa, final stage ayuuna marayaa oo goolahayahani Manchester uu kaga soo biiri doono. Maanta waxaa la fili doonaa ama saacadaha soo socdo ciyaaryahankan here we go inuu Romano uu soo dhihi doono. Heshiiskana mid gabagaba ah ayuuna sii marayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah Nicolas Jackson arrinkiisa halkuu marayaa. Heshiiskana waa dhadhow yahay. Isniinta deadline day-ga waa lagu kala baxayaa inta aan la gaarin. Bayer ayaa qaadanayso saacadaha soo socdo. Ninkan waxaa lagu leeyahay amaah ayay ku qaadanayaan. Chelsea amaah ma rabtay, toos inay u fasaxaan ayayna doonaan. Marka wada hadallada labada kooxood ayaa weli socda ayaa lagu leeyahay, xilli Chelsea Newcastle ay sugaysay inay ciyaaryahanka ay qaataan, laakiin no nine kale ayay qaateen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, arrinka Højlund iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli arrinkoodna waa gabagabo. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani halkaas iyo Napoli ayuu qaban doonaa, xilli ninkani Talyaaniga markuu ciyaar jiray bandhigiisa uu high ahaa, Manchester markuu imaado uu ninkani liita. Marka saacadaha soo socda here we go ayuuna leeyahay Napoli inay gacanta ku dhigi doonaan ciyaaryahankan. 6 milyan amaah ayay ku qaadan doonaan, optionkana 44 milyan ayay ku qaadan doonaan xagaaga dambe, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Tyrique George waxaa lagu leeyahay asigana Chelsea waa uu ka tegayaa, Roma ayuuna ku biirayaa, xilli Bayern Munich aysan tartankaani qayb ka ahayn sida hadda la leeyahay. Ciyaaryahankan amaah ayay Bayern ku doonaysay, laakiin Roma ayaa qaadan doonto ciyaaryahankani, sida hadda xogta aynu ku heleno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Jose Mourinho ahaa. Waxaa hadda lagu leeyahay ninkani ka tegistii Fenerbahce maxay ka dhigan tahay? Lacaga 9 milyan ayay qasnadiisa kusoo dhacaysaa ayaa lagu leeyahay. Afartii kooxood ee ugu dambeysay macalinkani soo hogaaminaya 100 milyan ayuu gacanta ka dhigay. Markii shaqada ninkan laga ceeriyeyba lacaga lee jeebka loo geliyaa. Hadda 100 milyan ayuu afartaasi kooxood uu ka helay ayaa lagu leeyahay intuu u leelinaya, asigoo waqtigiisa dhammaanin ayayna ceeriyeen. Bal aragtidiina ka dhiibsta. Jose waxa waa markii la ceeriyey lacag fiican uu helaa ayaa la leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah.
Enzo Maresca waxaa la leeyahay horta ciyaarta galabta qaybka ma noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer, dhaawac ayuu ku seegi doonaa. Laakiin ciyaaryahanka Moises Caicedo waxaa la filayaa, ninkan waa daalay, ninkan aad buu u daalay tan iyo finalkii Paris Saint-Germain ee la ciyaaraya, asigoo dhaawacan ayuu ciyaarayay. Premier League waa la bilaab, wuu sii ciyaaray. Macnaha ninkaas qoobka ayuu juka gaartay kulankii ay u baxayeen Corinthians, ma ahayd, ma aqaanay, kooxda reer Brazil markay u baxayeen, ninkaas dhaawac yaraa soo gaaray, finaalka shaki ayaa la geliyey, saas ay tahay waa uu ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Moises Caicedo horta nin lagu nasiiyo Chelsea ma hayaan, inuu nasiino wuu rabaa ciyaaryahankani, laakiin waxa uu isku dayi doonaa kulanka maanta, wuu qiimeyn doonaa ninkan in lagu soo bilaabi doono in kale. Xoogo jug yar ayaa ciyaaryahankani haysato ayuuna leeyahay, laakiin waxaa si toos kulankaas ugu maqan Cole Palmer, Levi Colwill iyo kuwo kaleeto ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Ruben Amorim ninkaa maskaxda ayuu ka daalay, waa isku dardarsamay ninkan. Waxa waaye in oo xaalka Manchester United waa sii xumeynaa. Ninkan nin dhahay ciyaartooyda xitaa mama qaarkood waa nacaa, xitaa wuxuu leeyahay ama awaamiirta aasi ma qaataan, sidoo kale xitaa anaa isnaco ayuuna leeyahay, kooxda ma ka tagtaa? Haddana wuxuu leeyahay kooxda muddo 20 sano in ka badan ma joogtaa? Marka press conference-gii shalay ninkaa waa laga yaabo aad buu isku dhex yaacay. Marka nin isku dhex yaacsan leh shaqa nihaayo, maca salaama Manchester United. Marka meesha ku dambeyn doontiin waynu arki doonaa. Galabtan waad ciyaari doontiin, haddii nin laga badiyo waxa waaye xaalkiina allo saal umuuraha waa. Marka macalinkaana maamulka waxay leeyihiin kalsooni aan kugu qabnaa, waana la sii joogay ayayna leeyihiin. Niyo aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaaray, AC Milan 2-0 ayay ku badisay. Loftus-Cheek ayaana gool u dhaliyay iyo Christian Pulisic qeybihii dambe ciyaarta, 2-0 ayayna ku badiyeen. Sidoo kale Ronaldo xalay way ay baashaaleen, 5-0 ayay ku badiyeen. Joao Felix ayaa ciwaanada qaatay, saddexley ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo iyo Comanna goolasha kale ayayna raacsadeen, 5-0 ayayna ku badiyeen. Taas way ka dhigantahay 24 sano oo xiriir oo kubadda cagta ciyaaraha Ronaldo consecutive, waxa waaye 24 oo consecutive ah goola leel dhalinaya. Sanad kasta markuu bilaabo horyaal gool leel dhalinaya. Marka ninkan kabtiisa cidna uma gasho, kunkiisa goolna wuu kusii dhawaanayaa sida hadda xogta aynu ku helayno. Ugu dambeyn, kulamada la ciyaari doona haddii aynu fiirino Premier League oo kale, Chelsea iyo Fulham waxay ciyaari doonaan 2:30 duhurnimo dhanka iyo Geeska Afrika ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Manchester Unitedna 5ta galabnimo ee dhankan iyo Geeska Afrika Burnley ayay la ciyaari doontaa, Old Trafford ayay kula ciyaari doonaan. Spurs sidoo kale iyadana 5ta galabnimo ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale La Liga oo kale Real Madrid ayaa ciyaari doonto. Atletico Madrid horta 12ka maqribnimo iyo Geeska Afrika ciyaartaas soo geli doontaa. Real Madridna waxa waaye 10:30 caawa Geeska Afrika ayay ciyaari doonaan. Dhankan iyo Bundesliga, Bayern Munich iyadana waxay ciyaari doontaa 7:30 fiidnimo caawa, Geeska Afrika ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Bayer Leverkusenna sidoo kale way ciyaari doonaan. Dhankan iyo Serie A-dana Napoli 9:45 caawa Geeska Afrika ayay ciyaari doonaan. Roma ayaa ku waqti ee Pisa ayaa la ciyaari doontaa. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaana ka bixin Ligue 1-ka, Paris Saint-Germain way ciyaari doontaa, iyadana waxa waaye ciyaartoodana 10ka ayay soo geli doontaa oo caawa Geeska Afrika. Marka kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.